Xariiro.
Ahlan wasahlan.
Jigjiga saa iigu soo dhaweysay inaba caadi maahan.
Haa, horta kulley aad Aad maynaan isku arkin, inaan dadka beenu sheegin.
Waa kaaga mahadcelinayaa.
Gabadhi waa caruusad, waad aragtaan. Rasmi ahayd iyo walaalkeen Mawlid Xasan Faarax, Allah isku barakeeyo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay wacana wanaagsan waqti kastoo idin tahayba. YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkan laftiisana hala like gareeyo oo hala share gareeyo. Isku daya inaad la wadaagtaan asxaabtiina. Aad iyo aad bay horta muhiim noogu tahay inaad muuqaalkan like gareysaan oo aad asxaabtiina noo gaarsiisaan oo aad hayoha balaha dee share iyo like iyo wax badan baad israacsataan. Khayr baasha waan ku dhimanaa moogta soo meedaan garan. Si kastoo ay ahaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno mowduuc ku aadan meherka Rasmi Rays. Sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteenba, waxaan rabaa dad badan baa arrinkan u qaadan waayey, dad badan baa weli alaana been u haysta, dad badan baa weli alaana le arooska Rasmi Rays waa waxba kama jiraan ama meherka Rasmi Rays waa waxba kama jiraan. Soo maydaan garan. Arrinkaasi ayaan mar labaad usoo fadhiistay. Waxaan haaban filayaa shakhsiyaadkii koowaad ee meherkaasi kasoo hadla, shakhsiyaadkii koowaad malaa baraha bulshada keenay inaan haaban filayaa, walow dad ay iga horeeyeen, laakiin dadkii adigu yani meesha laga tixraacay ayuun baan haaban filaya. Haddaba waxaan rabaa waqtigan xaadirka magaalada Jigjiga joogta, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyada iyo Xariir aan idhaahdee oo si qurux badan ugu damaashaadaya oo aan idhaahde ee dee xariiro uu leeyahay caruusada ama dee aroosadaba soo dhaweeya, buuqi qaylama karayse, si dee laydinku xaqiijiyo inay waxaan wax jira yihiin oo aan ahayn wax gacan ku rumisa, wax beenana aanay ahayn. Ayaan rabaa marka koowaad inaad ila aragtaan, kadibna asxaab ayaan isku soo noqono. Waa kana.
Walaalkay Xariiro.
Ahlan wasahlan.
Jigjiga saa iigu soo dhaweysay inaba caadi maahan.
Haa, horta kulley aad Aad maynaan isku arkin, inaan dadka beenu sheegin.
Waa kaaga mahadcelinayaa.
Gabadhi waa caruusad, waad aragtaan. Rasmi ahayd iyo walaalkeen Mawlid Xasan Faarax, Allah isku barakeeyo.
Aamiin.
Reerkii lagu nastay ee lagu nagaado Allah ka yeelo.
Aamiin.
Rasmina waan soo dhaweynaynaa.
Thank you, walaalo.
Marka waxaan leeyahay waddanku waa waddankaagii.
Sax.
Dalku waa dalkaagii.
Sax.
Wayna kana.
Wayna kaas. Dhammaan asxaabta Xariir ku xiran waan salaamaya, Snapkayga ku jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kuwa halkan igu jirna aad baan
Haa, kuwaygana waan salaamaynaa. Magaalada Jigjiga aheed oo shidan baan idinka soo salaamaynaa dee aniga walaalkeen Xariir.
Aad iyo aad.
Ninkaas.
Aad iyo aad.
Okay, waa soo wada aragteen. Dabcan horta adduunyada sideedaba wax walbaba waa possible, wax walbana adduunka way ka suuroobaan. Dee kolley runtii Rasmi Rays nolosha farxadeed ayay gashay iyo guurka ay gashay. Horta marka koowaad dee 100 jeer baanu leenahay hambalyo, hambalyo. Kolley adduunka waxa ugu qiimi qaaya badan oo Ilaahayna ugu jeceliyey qoys xalaal ah oo soo kordha oo diinta Islaamka isku mehersada oo kusoo kordhay qoysaska isqaba ayaa ugu qiimo badan waxyaalaha Ilaahay ugu jecel yahay ee markaasi inay adduunka ugu soo kordhaan mar walba Ilaahay dee yani uu ugu yani jecel yahay. Soo maydaan garan. Haddaba inaga ahaan waxay nooga aadan dee inaynu horta ducada raacno oo aynu yidhaahno ducaynaniyo maxay baan rigrigayaa yaamiinta raaciya. Soo maydaan garan. Heestii darmaryara sidaa odhan jirtaan filayahay, ma kala garanaya, iga raalahaado. Haddaba asxaabay, yaan waxba hadal idinku daalin. Rasmi Rays iyo walaalkeen meherkooda wuu dhacay. Waxaan filayaana inuu isla magaalada Jigjiga uu aroosku ka qabsoomi doono. Wiilku dad badan baa isweydiinaya taariikhdiisa, halkuu kasoo jeedo, runtii qofkuu yahay. Runtii waa musician, sida horeba loo sheegay, waa qof musician oo dooqiisu yahay runtii inuu biyaamada ama yani organka tumo. Soo maydaan garan. Waa musician dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya jooga, ku barbaray, ku dhaqan, waqtigan xaadirkaana jooga. Sidoo kale waxaad moodaa runtii dee in yani uu meherku ahaa meher markiiba degdega oo runtii nolol bay kasoo baxday, nolol kale ay bilaabatay. Qofku noloshiisa isagaa xor u ah, noloshiisana qof walbaba isagaa siduu yani doono ka dhigan karaa. Soo maydaan karan. Qofku haddii uu isku garan waayo inay iskaabuladu ay sii wado, de waaba alxamdulilah. Haddii uu is yidhaahdo iskaabula kuma wadasa, in adeer uga caliye nolol lamaano samayso, wax ka qiimo badan ma jirto. Soo maad garan. Markaa nolosha iskaabuladeedi Rasmi Rays isku garan weyday. Soo maydaan fahmin. Marka inaguna ducada aynu raacino de wixii dhacay iyo wixii baraha bulshada hore uga dhacay iyo wax walba oo marxaladeed ay soo martay, marxaladana ka dambeysay. Soo maha? Wixii hore u dhacay in la ilaawo aad bay muhiim tahay. Nolol cusub iyo baraaro cusub iyo barwaaqo cusub bay gashay waqtigan xaadirka. Aynu la faraxno. Ilaahayna waxaanu ga baryaynaa inuu qoys xalaala uu Ilaahay ka yeelo, ubad xalaalna kala siiyo, ubad dalkooga iyo diintoodaba anfaca, qoyskaasina inuu ahaado qoys sii raaga oo sii jira oo yacni runtii sii jooga.
Soo meedaan garan. Sidoo kalena haddii muuqaalkeenu Rasmi Rays gaadho, taladan u wadaaba waxay tahay runtii horta horey Soomaalidu waxay ugu mahmahdaa geedkaad degdeg ku fuusho degdeg baad uga soo daadegtaa, soo maha? Marka waxaan uga wadaa, aan uga gon leeyahay, noloshaadu yaan ahayn nolol saameysa social media. Qoysku iyo reerku iyo familigu uu ka qiime iyo qaaya badan yahay runta markaan ka hadalno in social media la keeno. Runtiina social media dadku badankoodu waxay maskaxdooda iyo qalbigooda ka geliyaan haddii aad isguursataan qofkan social media aad keensataan, social media wuu idin kala kacaya, qoys la jecel yahay bayna noqonaysaan. Runtii been maaha, dad lagu hurto waad noqonaysaan, dad badan ay daawadaan waad noqonaysaan. Laakiin meesha waxaan ka maqnayn il iyo cawribo waa jirtaa. Dee nolol faraxsan marka la arko oo dad aad iyo aad iskugu faraxsan oo mar walbaba hilihooba se garab taagan, isla qoslaya, rayn rayn barwaaqo ku wada jira marka la arko, xabad iskaablo oo weligeed yaalaheed baan saa wax ku odhan ayaa dee isha kaaga soo qaadaysaa. Xabad markiiba inta la guursaday laga cararay baa isha kaaga qaadaysaa, soo maha? Dee si allaabo badan, soo maha? Marka noloshaada inaad social media keenin baa tala aniga i ah. Taas waa ii talo, inaga iga talo. Wixii dee yani talo laysku dhama in la siisiya aad bay muhiim tahay. Idinka laftiina wixii tala anaga aad noo haystaan aad bay muhiim noogu tahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Ma jeclin muuqaalkayga isaga inaan ku dheeraado, mana jeclin inaan muuqaalkayga sii badiyo, laakiin ujeedka ugu weyn aan uga hadlaya maanta waxa weeyaan runtii dad badan baa aaminsanaa Rasmi Rays inaan meherkeedu dhicin. Dee waan idinka jaar saaray muuqaaladeeda, waad aragteen dad badan oo usoo hambaleeyey, iyada lafteeda usoo mahadcelisay oo tiri waad ku mahadsantahay qaabkaad ugu soo hambaleeyeysaana waa jiraa. Snaabkeeda adigu waxaasoo dhan ba aan kala soconaa, Soomaaliya garan. Marka nolosha farxadeed ay gashay waa mid aanu la galnay, waa inaan baraadhaheeda iyo farxadeeda aanu jecelnahay, waa inaana runtii dadka nooga dhow, waa inaan aan odhan karo waa shakhsiyaadka ugu qiimaha badan leh ee social media ku jira ee bilaa turxaanta, qabiilka, jeclaysiga, xaglashada intaba aan aqoon, oo qofku Soomaalinimo ku qadariya. Been wallaahi taas maaha, taa waa las wada raacay, sax, xabaddaa waa la wada saxay, Soomaaliya garan. Anyway, ma jecla muuqaalkan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka laftiisa subscribe saara, muuqaalkana laftiisa like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xagga hoose noogu reebtaan. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa hee nooli kulanteen.